Soomaaliya waxaa ku soo badanaya furiinka salka ku haya dhinaca gogasha iyo fashilka soo wajahaya ragga marka loo eego dhinaca hamiga. Haddaba isbitaalka Samakaal ayaa waxa uu keenay hab casri ah oo qaliino loogu sameynayo xubnaha taranka ragga ee jilcay. Sidoo kale isbitaalka ayaa waxa uu kaa daaweynayaa hamiirida dhinaca gogasha. Sidoo kale waxa uu daaweynayaa biyobaxa degdega ah, wax kasta oo la xiriira xubinta taranka ragga, iyadoo sidoo kale isbitaalka uu kaa daaweynayo qanjirka borostaataha. Haddaba isbitaalka waxaa maanta yimid oo ka shaqo bilaabay dhakhtar lagu magacaabo Dhaktar Buubaal oo ka yimid dalka Hindiya una dhashay waddankaasi. Maanta ayuu soo gaaray isbitaalka, waxaana durbadiiba uu bilaabay howlihiisa caafimaad ee halkan u yimid ee la xiriira daaweynta ragga. Dr. Buwal, welcome to Somalia, special Samakal Hospital. Just why you come here?
I came here for the treatment of male infertility and including varicocele surgery, Peyronie's disease correction, and patients with erectile dysfunction. For those patients, we are here to treat with the medications, injections, and penile implant placement also. And the patients having premature ejaculation, we are providing them with natural techniques and for medication also. Along with that, we will treat the patients for kidney stones, bladder stones, prostatic problems, urethral stricture, and so many urological problems.
Yeah, thank you. Dhakhtarka ayaa waxa uu si gaara u daaweynayaa kacsi la'aanta, dhalmo la'aanta iyo sidoo kale galaha. Waxaa sidoo kale dhakhtarka uu daaweynayaa kaadi mareenka oo cidhiiri noqda iyo xanuunada kale ee ku dhaca xubinta taranka ragga. Waa kan Dhaktar Buubaal oo ka sheekeynaya waxyaabaha uu qabanayo inta uu ku sugan yahay isbitaalka Samakaal.
Hello, this is Dr. Bhupal Nayak, consultant urologist from KIMS Hospital, India. I will be available for next one week at Samakal Hospital, and we are providing here the treatment for kidney stones, bladder stones, and for erectile dysfunction we have treatment with medications and penile implant surgery. And for premature ejaculation, we are providing treatment with natural techniques and also medications. And for urethral stricture, we are providing surgical treatment. And for prostate problems also we are providing surgical options. Okay, I request all the people to avail these services. We are also providing treatment for male infertility like varicocele surgery and Peyronie's disease curvature correction. So anybody having difficulty in conceiving children, we are here to correct and help the patient with male factor. Thank you.
Dr. Bhupal wuxuu ka yimaaday Hindiya. Waxyaabaha uu daweynayo waxaa ka mid ah hamiirada ragga, dhalmo la'aanta ragga iyo biyo-baxa ragga iyo penile implant waxa la dhahayo oo lagu sameynayo xubinta taranka. Waa hab casri ah oo qaliina oo aan wadanka ka jirin oo Dr. Bhupal uu qabanayo.
Haddii aad ka cabanayso dhammaan xanuunada aan kuu soo sheegay oo aad fashil ku tahay dhinaca gogasha, fadlan soo booqo isbitaalka Samakaal, gaar ahaan Dhaktar Buubaal oo isla maantaba ka shaqo bilaabay isbitaalka. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.